Kanaalka 12aad ee Israa'il ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in saddex arrimood ay si weyn u go'aamin karaan muddada uu dagaalka socon karo. Arrimahaasi ayaa ka mid ah qiimaha saliidda caalamka, tirada khasaaraha militariga Maraykanka iyo ra'yiga dadweynaha gudaha Maraykanka. Kanaalka ayaa sidoo kale sheegay in Israa'il iyo Maraykanka ay dareemayaan dulduleel sii kordhaya oo ka jira gudaha nidaamka Iiraan, taasi oo muujinaysa in mas'uuliyiinta Iiraan aysan si buuxda isugu duubnayn. Sida ay warbaahintu sheegtay, ujeeddada Maraykanka ee hadda waxay ku kooban tahay burburinta kaabayaasha militariga iyo awoodda nidaamka Iiraan. Tallaabada xigta ee la filayo, sida laga soo xigtay warbixinta kanaalka, ayaa ah in dadka Iiraan loogu baaqo in waddooyinka isugu soo baxaan, iyada oo la sheegay in ay jirto taageero ay ka helayaan hay'adaha sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA-da, islamarkaana la filayo in qaar ka mid ah dadka ay markaasi go'aansadaan in nidaamku ay ku banaanbaxaan sidii hore u dhacday oo kale. Marka laga hadlayo mustaqbalka dagaalka, kanaalka ayaa sheegay in Donald Trump uu leeyahay aragtiyo ka baxsan hal jiho, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu ku dhawaaqo guul xitaa haddii nidaamka Iiraan uu si buuxda u dhicin. Warbixintu waxa ay tilmaantay in Trump uu si cad u sheegay yoolka isbeddelka nidaamka, taasi oo muujinaysa dhab ahaantii ay dhici karto iyo in kale. Dhanka kale, qiimaha saliidda caalamka ayaa si weyn u kordhay. Qiimaha saliidda ayaa kor u kacay in ka badan 10%. Warbaahinta Bloomberg ayaa qiyaastay in haddii marin biyoodka Hormusa uu si joogta u xirnaado, qiimaha saliidda uu gaari karo $108 fuustadii. Gacanka Hormus ayaa ah marin aad u muhiim ah, maadaama qiyaastii shan meelood meel ganacsiga saliidda iyo gaaska adduunka uu halkaasi ka gudbo. Waxaa kale uu yahay marin muhiim ah oo shixnadaha gaaska dabiiciga dareeraha ah ee la sifeeyo lagu gaarsiiyo qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Intaasi waxaa dheer, Donald Trump ayaa wajahaya hoos u dhac sii kordhaya oo ku yimid taageerada dadweynaha Maraykanka ee dagaalkani. Sida la shaaciyey, ilaa hadda lix askari oo Maraykan ah ayaa ku dhintay dagaalka, halka 18 kalena ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Bogga wararka ee Axios ayaa sidoo kale sheegay in lix ka mid ah 10kii qof oo Maraykan ah ay ka soo horjeedaan sii socoshada dagaalkani ka dhanka ah Iiraan.